Waxaa geeriyootay xaaskiisa, waa uu soo duugay, laakiin maalmo kadib isaga ayaa geeriyooday. Mid ka mid ah ciyaartoydii hore xulka Nigeria, ka oo qayb ka ah ciyaartoydii ciyaaraysa kubadda cagta. Ciyaaryahankii reer Nigeria Gift Atoliwa ayaa si naxdin leh u dhintay isagoo 38 jir ah isbuucan, hal bil kadib markii ay geeriyootay xaaskiisa. Weeraryahankii hore ayaa dhintay saacaddii hore subaxnimadii Talaadada sabab la xiriira inuu ku dhacay cudurka dhiig karka ama kusoo booday. Wararku waxay daha ka qaadeen in Gift uu ka murugsanaa geeridii ku timid xaaskiisa oo dhimatay hal bil ka hor. Afhayeen u hadlay xiriirka kubadda cagta ee gobolka Delta Nigeria ayaa yidhi: "Waxaan aasnay xaaskiisa bishii hore, taa oo laga yaabo inay horseeday geeridiisa." Wuxuu intaa ku daray: "Wuxuu la ildarnaa dhiig kar, xaaladiisa caafimaadna way kasii dartay Isniintii. Waxaa loo gudbiyey isbitaalka." Afhayeenka ayaa intaa ku daray: "Waxaan ogaanay inuu hayo cudurka duumada, laakiin waxaa intaa u dheeraa cadaadiska dhiiggiisa oo sii kordhay. Wuxuu geeriyooday subaxnimadii Talaadada saacaddu markay ahayd 7dii." Atoliwa ayaa dhowaan u safray Cote d'Ivoire si uu ugu dhammaysto tababar kadib markii uu ka fariistay ciyaaraha kubadda cagta 2016, isagoo u soo ciyaaray kooxo badan oo Nigeria ah. Sidoo kale wuxuu kula guuleystay xulka qaranka Nigeria 2005 koobkii adduunka ee 20 jirada.